Ismaamulka Mandheera ayaa waxaa lasoo warinayaa inay cirka isku shareereen tacadiyada ka dhan ah dumarka iyo dadka kale ee birimigeedada ah ee caruurtu ay ku jiraan. Arrintaas ayaana walaac waxa ay ku beertay haweenka. Sidoo kaletana waxaa la sheegayaa inay soo bateen khilaafaadka qoysaska dhexdooda ka jira. Axmed Cabdirashiid ayaa warbixintan ku eegaya.
Dhibanaha ugu dambeeyay oo lala xiriiriyo tacdiyada ka dhanka qoyska ayaa ah Maxamed Cabdi oo xaaskiisa ku shubtay biyo kulul kadib markii ogaatay qorshihiisa uu ku doonayay inuu xaas kale la guursado. Kiiska Maxamed muusan dhaafin xarunta booliiska. Waxaa soo afjaray odayaasha dhaqanka oo ku dhameeyey maslaxo, iyagoona ku guulaystay inay dib u mideeyaan qoyska. Kiiska Maxamed Cabdi ka hor waxaa jiray laba habeen oo noloshooda ku waayay sanadkan, waxaana ay sababsadeen gacanta raggii qabay. Tani waxay sii siyaasiday kiiska lala xiriirinaya tacdiyada ka dhanka dumarka ee ismaamulka Mandheera. 2da bilood ee ugu dambeeyay ee keli waxaa lasoo diiwaangeliyey in ka badan 25 kays, iyadoona ay jiraan boqolaal dhacdo oo lala xiriiriyo tacdiyada loo geysto dumarka, balse aanan loo soo gudbin xafiisyada ku shaqa leh. Badanaa dumarka la kulma dhibaatooyinkan qaar ayaa u dhinto, waxaana hadda maxkamadda magaalada Mandheera horyaallo laba kiis oo lala xiriirinayay dil. Xafiiska dacwad soogaha dalka qaybtiisa ismaamulka Mandheera ayaa sanadkan qabtay 31 kiis ee ka dhana tacdiyada kala duwan oo lagula kacay dumarka, farxumeyn loo geystay carruurta. Balse xafiiska dacwad soogaha ayaa sheegay inuu ku guuleystay saddex kiis oo keliya, isagoo u sabeeyey in maslaxadda odayaasha dhaqanka ay tahay caqabadda ugu weyn ee hortaagan in xafiiskiisu dacwad ku soo ogo shakhsiyaadka loo haysta dacwadaha lala xiriiriyo tacdiyada ka dhanka qoyska, dumarka iyo carruurtaba.
GBV cases that we registered this year specifically, we are now at 31 cases, 30, 31 sexual offenses cases, and the bulk of them are actually defilement cases. We only had one rape case. For the convictions, we've been having a problem, of course, securing convictions on defilement cases, majorly because of the masla. Masla, by way of wazee sitting under a tree and trying to settle out these things outside court.
Ururada haweenka ayaa la qaba hadalkaas xafiiska dacwad soogaha, iyagoo ku tilmaamay odayaasha dhaqanka kuwo dhigcabyaal ah oo ku naaxay ka ganacsiga dulmiga gabdhaha yaryar ee la dhibaateeyey.
Maslaha siku hizi imekuwa ya kuhongana, elders ambao wanafanya ile kazi. Mbona wewe unakula damu ile msichana mdogo ambaye ni miaka 6?
Wasaaradda Arrimaha Bulshada iyo Jinsiyadaha ismaamulka Mandheera ayaa wada hadda qorshe lagu wacyigelinayo dhibaatada ay leedahay tacdiyadaha ka dhanka qoyska, haweenka iyo gabdhaha iyo faraxumeynta loo geysto carruurta yaryar.
Gabadha. Midda kale waxaa waaye gender desk aan ka sameyneynaa subcounty walba, insha Allah, this financial year. Midda kalena waxaa waaye gender clinic at the Mandera Referral Hospital. Qof haddaa ninkiisa soo dilay mise naagta ninka soo dishay, clinicaas buu tagayaa si dhaqso uu caawimaad u helo. Dadka booliiskana waa la xiriireynaa. Qof attachment ah u baahannahay immediately, qofka ha la caawiyo, reportka ha laga qoro.
Dhowuu danda'an hin jirtu. Diintiin
Axmed Cabdirashiid Xaaji, RTN, Mandera.